يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli Suuratu Maa-ida. Waxaana loo soo tilmaamay bilowgeeda dadka iimaanka lahow ballanida oofiya buu dhahay Ilaahay. Waxaa laydiin baneeyey nimcooleyda kuwa aan markaa hadlaynin waxa laydiinku akhriyey maahane. Mar allaala markii aad xarman tihiinna ha ugaarsanina, waayo Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa ama xukmiyaa. Dadka iimaanka lahow ha banaysaneen shacaa'irta Alleh, bilaha xurmada leh, hadyiga, kuwa lasoo qoor xiray, kuwa u qasdahaya beydka xurmada leh, raadinaya fadli Ilaah iyo raadi ahaasho. Haddiise aad xalaal noqotaan oo xajkii aad ka xalaalowdaani cumradii ugaarsada. Yay idinku xambaarin qoom khilaafkooda oo idinka soo jeediyey masaajidkii xurmada lahaa inaad ku xadgudubtaan. Isugu kaalmeeya biri iyo Alla ka cabsi, ha isugu kaalmaynina cudwaan iyo ithmi. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa shadiidulciqaabe. Waxaa laydinka xaaraantilmeeyey baa naloo soo tilmaamay waxa dhintay, dhiigga, hilibka doofaarka, wixii Ilaah kheyrkii loo qalay, tii la ceejiyey, tii la garaacay la nabareeyey, tii soo dhacday, tii la hertiyey, miduu dugaagu cunay, ilaa wixii nolol intaad ku gaartaan aad markaa qashaan maahane. Wax allaale wixii asnaamta korkooda lagu gowracayna waa laydinka xaaraantinimeyey. Inaad kheyrka iyo sharta ku ogaataan gamuunada waa idinka mamnuuc, waayo howlahaasoo dhan waa fisqi. Maanta kaafiriinta diinkiinay ka quusteena ha ka cabsanina, ani iga cabsada buu dhahay Ilaahay. Maanta waxaa la dhammaystiray diinkiina, waxaa laydinku taam yeelay nimcadayda, waxaan raalli idinkaga noqday diin ahaana Islaamka. Qofkiisa dhibaato iyo baahi qabata oo wax kale uu cuno waaya asoon dembi u iilanaynin oo wixii lasoo diiday cunana, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Hayra mutajaanifin liithmin fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, maadaa uxilla lahum, wixii loo xalaaleeyey, wixii marka ayaga xalaal u ahaa oo ay cuni lahaayeen, kaasay markaa ku su'aalayaan. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa maxeebaa uxilla loo xalaaleeyey lahum ayaga. Qul waxaad ku dhahdaa, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, altayibaatu, waxa tiibkaa oo dhan, wax kastoo xalaal ah oo tiib ah oo nafsaddu ay ogoshahay inay cunto. Ilaan wixii naftu ay diidan tahay waa khabiif, wixii xaaraam ah waa khabiif. Waxa tayibkaa waa wixii xalaasha ah, taasaa laydiin baneeyey. Maadaa uxilla, maxaa loo xalaaleeyey bay ku su'aalayaan, lahum ayaga ee qul ku dheh, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, altayibaatu, wixii tayibaadkee tiibka ahee aad yaad u fiican ee macaan ee hunguri mar ah, ilaa neef baktiyey oo qashinqubka yaala inaad soo qaadato ood qalatood hilibkiisa karsato tiib ma aha, naftaadana ku siin mayso. Sidaa darteed baa wax allaala wixii tiib ahoo xalaal ah laydiin baneeyey. Wamaa shayna waa loo baneeyey callamtum aad barbarteen, wamaana waa laydiin baneeyey.
Wixii ay idiin qabtaan oo ugaar ah, wixii aad ugaarsateen. Wamaa waxaa kaloo laydiin baneeyey shaygii ay idiin qabteen ama aad ku ugaarsateen. Wamaa kii callamtum aad barbarteen oo min aljawaarixi, bahallada wax jareexeeyee lagu ugaarsaday eyga uu ka mid yahay, kaa waxay idiin ugaaraanna waa laydiin baneeyey. Wamaa callamtum wixii ugaar ah oo ay idiin ugaareen, wixii aad barteen oo jawaarix ah oo min aljawaarixi bahallada jareexeeya ee lagu ugaarsado ah, mukallibiina idinkoo dirahaya kuwa mar allaala marka ay waxay idiin qabtaan aad cuni kartaan, waa inay mukallibiin yihiin, idinkoo eeye yaqaan ah, idinkoo bahalla yaqaan ah oo eeyihii dirahaya. Tucallimuunahunna barahaya mimaa callamakum allaahu wuxuu Ilaahay idin baray subxaana wa tacaala. Fakuluu cuna mimaa amsakna wixii ay qabtaan calaykum korkiina. Wadkur isma Allaahi Ilaahay magaciisana xusa calayhi dushiisa markaad diraysaan. Qaba markaad leedahay waa inuu bismillaahi aad ku dartaa ood raacsiisaa. Waa inuu yahay waxa lagu ugaarsanayo, ama ey ha noqdo ama kayrkiise, inuu markaa yahay mid mucallim ah oo la tababaray oo joogso marka la dhaho istaagaya, soco qabo marka la dhahana qabanaya, inuu sidaa markaa noqdo. Fakuluu mima amsakna waxay qabtaan cuna calaykum korkiina. Wadkuruu xusa isma Allaahi Ilaahay magaciisa ku xusa calayhi dushiisa markaad diraysaan. Wattaqu llaha Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha Ilaahayna sariicu lxisaabi, alla xisaabtiisu ay soo degdegaysuu ahaaday subxaana wa tacaala. Ugaarsiga ayuu Ilaahay tilmaamayaa. Qofku mar allaala markuu ugaarsanayo waxyaabaha ugu wanaagsane lagu ugaarsadana eyga ugu fiican. Sidaa darteed buu xadiis tilmaamay qof allaala qofka gurigiisa ey keenstaa in maalin kasta ajirka laga nusqaamiyo, ilaa inuu xarfi iyo beer ilaalinayo, ama inuu ilaalina ama qofka uu ku ugaarsanayo amuu xoolo ilaalinayo maahane. Ilan eeyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha la tababaro waxa ugu horeeya, waxay ka mid yihiin waxyaabaha la intifaacsado waxa ugu sarreeya. Jaanibkaana waa laga intifaacsadaa. Xaaladaana nebigu wuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baad arkaysaa maanta howlo fara badan oo waaweyn inuu kuu qabanayo. Waxaa la tilmaamayaa eeyaha gobol ka mid ahba inay xidiglayaal yihiin, inay saraakiil yihiin. Xaaladaasuu Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayadda nafciga ay markaa leeyihiin. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan maadaa uxilla lahum, maxaa ayaga loo xalaaleeyey. Haddii waxaa laga xaaraantilmeeyey wixii u bannaan ayay ku weydiinayaan. Ee qul ku dheh uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey lakum adinka altayibaatu wixii tayibaad ah, wixii fiicfiican oo tiib ahoo naftu ay qaadan karto ama xalaal ahaa laydiin banneeyey. Ugaartiina waa laydiin banneeyey oo wamaa callamtum wixii aad wax barbarteen waxay idiin ugaaraan oo min aljawaarixi bahallada jawaarixdee wax jareexeeya ka mid ah, mukallibiina idinkoo diraya eeyaha. Mar allaala markaad diraysaan mukallibiin idinkoo ahoo yaqaana tababarkoodii wax allaala wixii loogu talagalay aad u dhammaystirteen. Eyga qaba haddii la dhaho hadduu istaago, hadduu istaag la dhahana uu ordo, markaa maaha mid lagu ugaarsan karo. Waa bishardi inuu mucallim yahay, waa inuu amarka qaadan karo. Mar allaala markuu kuu qabto waa inuusan waxba ka cunin. Waa Ilaah wuxuu leeyahay fakuluu mima amsakna. Haddaad ku gaartaan asagoo cunay ma cuni kartaan. Haddii aan bisinka alla lagu dirin waa bishardi in gowrac lagu gaaro oo la qalo. Haddii ey kale ah eygaaga iyo mid kale oo bahashii wada haaya aad u wada tagto ma cunaysid, waayo kaagaad bismillaahi ku dirtay ka kale ma ogid, mana ogid labadooda kii qabtay. Asagoo cararayo ka daba cordahayo hadduu qaban waayo oo intay meel ka dhacda ama biyo ku dhex dhacdana oo aysaa ku dhintaan ma cuni kartid. Macnaa axkaam fara badan ayaa ku jirta xagga ugaarsiga. Wixii ugaar ahna waa laydiin baneeyey. Wamaana ay idiin ugaareen callamtum aad barbarteen oo min aljawaarixi bahallada jawaarixdee lagu ugaarsada kamidee wax jareexeeya, mukallibiina idinkoo bahalla yaqaan ama eeyaqaan ahoo dirahya eeyihii, tucallimuunahunna baraayana mimaa callamakum allaahu wixii Ilaahay idin baray subxaana wa tacaala. Fakuluu cuna mimaa amsakna.
Wixii ay qabtaanay idiin qabtaan calaykum korkiina. Wadkuruu, ku xusa, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi dushiisa. Bismillaahi dhaha marka aad diraysaan, kaasaa gowricii u ah. Hadduu eygu tababaran yahay, bismillaahi lagu diro, bahasha hadduu qabto xataa haddii ay dhimato markaa waad cuni kartaa waaye, waayo gowraca kaasaa markaa u ah. Haddii nolol lagu haleelana markaa waa la gowracayaa. Wadkur isma Allaahi calayhi, laakiin waxaan Ilaahay magaciisa lagu dirin, eygana uusan ahayn ey tababaran, bishardi waxaa lagu cuni karaa in gowrac lagu gaaro oo bisinka lagu qalo. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu alxisaabi, alla xisaabtiisu ay soo degdegaysa waaye. Alyawma, maanta, uxilla waa la xalaaleeyey, lakum adinka altayibaatu, waxyaabaha tiibkaee xalaasha oo dhan baa laydiin baneeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii tacaamkoodana waa laydiin xalaaleeyey, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii tacaamkooda, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyeyna, xillun, xalaal buu, lakum adinka idin yahay. Wa tacaamukum, tacaamkiina iyo gowriciinana, xillun lahum, xalaal buu ayagu markaa u yahay. Tacaamkan waxaa loola jeedaa waa wixii markaa la gowraco. Wa tacaamu aladiina, kuwii gowracooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waxay qalaan, xillun, xalaal buu, lakum adinka idin yahay. Wa tacaamukum, tacaamkiinana, xillun lahum, ilan waa dad ahlu kitaab ah. Waalmuxsanaatu, gabdhaha muxsanaadkee dhowrdhowrsan oo min almu'minaat, waalmuxsanaatu min almu'minaati, waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey oo laydiin baneeyey kuwa dhowrsan oo gabdhaha mu'minaadka ka mid ah. Waalmuxsanaatu, kuwa muxsanaadkee ilaalsan oo min aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, adinka hortiinana, xalaal bay idin yihiin guurkooda. Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siinaysaan, ujuurahunna, meheradooda, muxsiniina, idinkoo ah kuwa isu ilaalinaya, hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya aadan ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin, saaxiib sireedna aan ahayn. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, biliimaani, iimaankana, faqad xabita, wuxuu buray, camalahu, camalkiisa. Faqad xabita camaluhu, camalkiisii waa buray. Wahuwa asaguna fi laakhirati, aakhira, min alkhaasiriina, kuwa khaasiriintaee khasaaray ayuu ka mid yahay. Maanta buu yidhi Ilaahay, alyawma, maanta, uxilla, waa la xalaaleeyey oo waxaa laydiin baneeyey, lakum adinka, altayibaatu, wixii tayibaad ah oo dhan. Wixii tiib ah dhammaantii waa laydiin baneeyey oo xalaal ah, waayo tiibka waxaa loola jeedaa wixii nadiif ah oo xalaal ah, naftuna ay oggolaanayso. Khabiidka waa wixii xaaraan ah, naftuna ay diidan tahay. Ilaan wixii naftu oggolaanaysaa xalaal ah Ilaahayna ka dhigay, wixii naftu ay diidaysana khabiid iyo xaaraan buu Ilaahay ka dhigay. Alyawma, maanta, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey idinka, altayibaatu, tayibaat dhammaantiisa, wax kastoo nadiif ah oo xalaal ah oo cunid iyo cabitaana waa laydiin baneeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii tacaamkooda waa laydiin baneeyey, uutul kitaaba, ama wa tacaamu aladiina, kuwii tacaamkooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa gowracee, xillun, xalaal buu, lakum adinka idin yahoo, wixii ay gowracaan waad cuni kartaan. Ilaan waa dad ahlu kitaab ahoo diinkoodu uu ku qoran yahay qaabka iyo sida markaa wax loo gowraco, bisinkana aan ka tegin. Wa tacaamukum, tacaamkiinana iyo gowraciina idinka aada gowracdaan, idinka muslimiin baaba tihiine, xillun, xalaal buu, lahum ayaga u yahay. Waxaa kaloo laydiin baneeyey waalmuxsanaatu, gabdhihii muxsanaadka ahaa, gabdhihii ilaalsanaa ee la ilaaliyey, nadiifka ahaa, oo min almu'minaati, mu'minaadka ahaa. Gabdhaha mu'minaadka ee muxsanaadka ah kuwa waa laydiin baneeyey guurkooda. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsan oo min aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiya, min qablikum, adinka hortiinana waa laydiin baneeyey, waa inay muxsanaad noqoto. Idaa aataytumuuhunna, waa haddii aad siinaysaan, ujuurahunna, meheradooda, muxsiniina, idinkoo ah kuwa isku ilaalinaya, hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya kayrkood ah, ama kuwa ka sinaysta kayrkood ah, hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya aan markaa ahayn macnaha, walaa muttakhidii, kuwa ka samaysanaya, akhdaanin, saaxiib sireed kayrkoodana ah, macnaha aadan ka samaysanayn. Waman yakfur, qofkii ku kufriya oo ku gaalooba, biliimaani, iimaanka, oo Ilaahay axkaamtaa uu u diray iyo waxaa qaba uu yiri qaban waaye, ilaan iimaan baa lagu tilmaamaaye, faqad xabita camaluhu, camalkiisii waa buray.
Camalkiisii kaa markaa wuu buray. Wahuwa asaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina, khaasiriintuu markaa ka mid yahay. Aakhirana dadka khaasiriintaee markaa khasaaray ayuu ka mid yahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo ninka xaaladiisu saa ay tahay oo iimaankii ku kufriya oo axkaamtii loo diray samayn waaya oo wixii Ilaahay qaba yiri qaban waaya, waman yakfur biliimaan faqad xabita camaluhu, camalkiisii wuu buray. Wahuwa asaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina, kuwa khaasiriintaee khasaaray ayuu ka mid yahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa maxeebaa uxilla lahum loo baneeyo loo xalaaleeyey ayaga. Qul waxaad dhahdaa uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey idinka altayibaatu, tayibaat dhammaantii, wax kasta oo tiib ah ayaa laydiin xalaaleeyey dheh. Wamaa callamtum min aljawaarixi, ugaartii na waa laydiin baneeyey. Wamaa wixii ay idiin ugaareenna waa laydiin baneeyey. Callamtum aad wax barbarteen oo min aljawaarixi bahallada lagu ugaarsada markaa ka mid ahee wax jareexeeya. Mukallibiina, idinkoo diraya bahallada iyo eeyaha, tucallimuunahunna tacliiminaya oona baraya, mimaa callamakum ullaahu, mimaa kii callamakum ullaahu Ilaahay uu idin baray. Fakuluu cuna mimaa amsakna waxay qabtaan calaykum korkiina, wadkur isma Allaahi Ilaahay magaciisana ku xusa calayhi korkiisa. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, alla xisaabtiisu ay soo degdegaysa waaye. Alyawma maanta uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaabaha tayibaadkee fiicfiicanee xalaasha ah. Wa tacaamu aladiina, kuwii tacaamkoodii gowracooda uutul kitaaba kitaabka la siiyeyna xillun xalaal buu lakum adinka idin yahay. Wa tacaamukum tacaamkiinii gowriciinana xillun xalaal buu lahum ayaga u yahay. Waalmuxsanaatu gabdhaha muxsanaadka ah oo min almu'minaati mu'minaadka ahna xalaal bay idin yihiin. Waalmuxsanaatu kuwa dhowsanee fiicfiican oo min aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiye min qablikum adinka hortiinana xalaal bay idin yihiin. Idaa aataytumuuhunna haddii aad siinaysaan ujuurahunna meheradooda muxsiniinana aad tihiin kuwa isku ilaalinaya, hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanayana aadan ahayn, walaa muttakhidii kuwa ka samaysanayana aadan ahayn akhdaani saaxiib sireed. Waman yakfur qofkii ku kufriya biliimaani iimaankana faqad xabita camaluhu, camalkiisii ayaa buray. Wahuwa asaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina, kuwa khaasiriintaee khasaaray ayuu markaa ka mid yahay. Weyseqaadka iyo sida janaabada qubayskeeda uu yahay iyo qofkii biyo waaye wuxuu samayn lahaa ayaa noo imaan doonta axkaamtooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.